Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay magaalada Hargeysa tababar uga fureen qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Waxaana tababarkaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta u sarreysa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland iyo hay'adaha kala duwan ee wada shaqaynta dhowlal ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland Maxamed Baaruud, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqay anugu qoladan UNSOM oo intii muddo ah bay nagala shaqeynaysay arrimaha human rightska oo in badan la soo shaqeeyey. Waxaa laga yaaba horta barnaamijka o dhan wuxuu ku soconayaa af Ingiriisi, marka idinkaa isgaranaya haddii ay jiraan dad ku wanaagsan Ingiriisidu ha isag fadhiistaan ciddii kale ee kaga liidataa luqada Ingiriiska. Laakiinse haddii aan la yidhaahdo electronic baynu ku heli, training oo dhan waynu heli doonaa isagoo electronic ah. Marka dambe amba waynu tarjumi doonaa inaguna, amba dee ciddii u baahan in laga caawiyo waynu ka caawin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka kol haddaynu dib u dhacnay waynu bilaabanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay mas'uul ku hadlaysay afka hay'adaha kala duwan ee wada shaqaynta dhowlal ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, hay'adda UNICEF, waxaana ay sheegtay in tababarkani ay tahay mid ay ugu talagaleen sidii Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo shaqaale weynaha komishankaasi ay uga faa'iideysan lahaayeen tababarkaasi.
Good morning, everybody. Thank you very much for coming to the training session. And on behalf of UNSOM, specifically the Human Rights Office, I would like to thank the Somaliland National Human Rights Commission for entrusting us with this task of offering the human rights training for its monitors as well as other staff of the Commission. We are especially glad to welcome the new staff, those in the regions, and we hope to continue to work with you in the future.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.